Ciidamadii uu ka cararay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka baxay deegaanka Owdiinle oo xalay ku hoyday Bardaale ayaa iyagoo wata 15 gaari oo dagaalka ayaa maanta si rasmi ah u gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wararka laga helayo ilo kala duwan ayaa sheegaya in ciidamadan ay si abaabulan u socda, islamarkaana wata gaadiid dagaal iyo saanad ciidan, iyaga oo maray deegaano dhowr ah kahor intaanay gudaha u gelin Luuq. Goobjoogyaal ku sugan magaalada ayaa waxa ay sheegeen in dhaqdhaqaaqa ciidamadan ay si weyn usoo jeedo dareenka shacabka, islamarkaana u abuuray cabsi la xiriirta amniga. Xogaha hordhaca ayaa tilmaamaya in bixitaanka ciidamadan ee Owdiinle uu la xiriiro cadaadis ciidan iyo khilaafyo ka dhex luusan dhinacyada kala duwan ee ku sugan Koonfur Galbeed, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin sababta rasmiga ah. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in qaar ka mid ah ciidamadan ay u jihaysteen gobolka Gedo si ay ula midoobaan ciidamo kale oo horay halkaasi uga howlgalayay, halka warar kale ay sheegayaan in ujeedku uu yahay dib u haweyn iyo is-abaabul cusub. Dhankan kale, gobolka Gedo ayaaba hore u ahayd meel ay ka jiraan xiisado siyaasadeed iyo kuwo ciidan, kuwaas oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulka Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Khilaafkaas ayaa inta badan sal ku haya gacan ku-haynta degmooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa xaduudda leh sida Dolow iyo Luuq. Imaanshaha ciidamadan daacadda u ah madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo xoog laga saaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleed Koonfur Galbeed kadib markii muddo saacadaha oo isu doortay ayaa lagu fasirayaa mid sii kordhin kara loolan siyaasadeed iyo mid militari oo ka taagan gobolka Gedo, iyadoo laga cabsi qabo in ay horseedi karto isku dhacyo haddii aan si degdega loo maareen. Wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada Itoobiya ay qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyadan ciidamadan gaari halkaasi. Maamulka degmada Luuq iyo sidoo kale saraakiisha amniga ayaan weli si rasmi ah uga hadlin arrintan, hase yeeshee waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay soo saaraan war rasmi ah oo ku saabsan ujeedka ciidamadan iyo saameynta ay ku yeelan karaan xaaladda amni ee gobolka Gedo.